Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida intaba. Waxaana halkan idinku soo gudbinaa hadba wararka ugu waaweyn ee wadamada caalamka ka taag. Si gaara barnaamijkeenan waxaan ugu eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Itoobiya iyo dagaalada waqooyiga wadankaasi ka taagan oo marba marka ka dambeysa isa sii bedelaya, culaysyadu waa ay soo badanayaan. Qodobka aan sida gaarka ugu soo qaadan doono waxa uu noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalada wadanka Itoobiya iyo dagaaladu aad moodo in ay gebi ahaanba weji cusub yeesheen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu ugu hambaliyey guud ahaan dadweynaha reer Itoobiya guulo uu sheegay in ciidamada militariga wadanka Itoobiya ay maalmihii lasoo dhaafay gaareen. Waxa uuna sheegay in ay gacanta ku dhigeen Arbit iyo weliba Gashana. Goobahan ayaa waxa ay muhim u yihiin dagaalka waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda. Dagaaladan oo marba marka ka dambeysa isbedelo kala duwan oo waaweyn yeelanaya ayaa marka loo fiiriyo magaalada Gashana iyo idadiiladii dowladda Itoobiya ee maalmihii lasoo dhaafay iyo cabsidii iyo walaacii faraha badnaa ee qabsashada magaalada caasimada u ah wadanka Itoobiya, Addis Ababa, ayay meesha ka saareysaa qabsashada ay Gashana dib u qabsadeen. Gashana waa meel istiraatiiji ah oo dhammaan goobaha furimaha dhinaca dagaalka Canfarta ka socda iyo kan kala duwan ee deegaanada Amxaarada gudihiisa ka socda intaba istiraatiijiyad ayay u tahay, waxayna suurto gelinaysaa dib u qabsashada magaalada Waldea iyo magaalooyin kaleeto oo muhiim ahaa oo ay horey ula wareegeen TPLF. Waxaa kaleeto ay qabsashada Gashana meesha ka saaraysaa in TPLF ay gudaha wadanka Itoobiya iyo dhinaca caasimada usoo socdaan, maadaama dhinacan corona lagala wareegay oo Canfarta xaggeeda ay guuldarooyin waaweyn kala kulmeen, haddana Gashana ay ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya dib ula wareegeen. Dagaalka waqooyi intii uu bilowday muddo 10 jeer ku siman ayay dagaalo kala duwan Gashana ka dhaceen oo dhinacyadu ay kala qabsadeen. Markii ugu dambeysay waxay gacanta TPLF gashay bil uun ka hor, taasi oo ay kolkaasi magaalooyin kala duwan qabsadeen, keentayna cabaadkii ugu badnaa iyo in TPLF ay caasimada qarka u saaran yihiin iyo barakac dhinaca reer galbeedka oo ka dhacay caasimada, taasi oo walaac weyn keenaysay, keentayna inuu ra-iisul wasaaruhu iskaga baxo kursiga ama qasriga madaxtooyada Itoobiya, dagaalkana uu si toos ah u sheego in uga qayb qaadanayo furimaha hore ee dagaalkana uu tago. Dhanka kaleeto, ciidamada militariga waxay horey u sheegeen in Jifrah iyo Biti iyadana gacanta ku dhigeen, waxayna sheegeen in goobahaasi iyo kuwo kaleeto oo muhiim aba ay la wareegayeen. Waxaa kaleeto oo goobaha muhiimka ah oo ay maalmahan ku socdaan amaba la sheegay inay qaar ka mid ah la wareegeen deegaanka Miile la yidhaahdo oo ah deegaan istiraatiiji ah furin ahaan marka la fiiriyo, ayna isuga yimaadaan wadooyinka waaweyn ee dhinaca deegaanka Amxaarada, Tigreyga, Canfarta iyo wadooyinka usoo baxaya ee wadanka qaybihiisa badan isku xiro, oo ahayd iyadana goob istiraatiiji ah dhinaca furin ahaan marka la fiiriyo, aagag badanna laga difaaci karo. Taasna waxaad moodaa sida ay dowladda federaalka Itoobiya sheegatay inay guul darro dhinaca dowla ee TPLF soo gaartay ay tahay. Waxaa kaleeto oo arrimahan gebi ahaanba xoojinaya dhaqdhaqaaqa dowladdu ay wado ciidamada oo iyagu maalmahan aad moodo kolkii uu ra-iisul wasaaruhu banaanka usoo baxay inay isbedelo waaweyn ay ka sameeyeen dhinaca dagaalka iyo weliba xaaladda halkaasi ka taagan. Dhanka kaleeto, ciidamada militarigu waxa ay sheegayaan in ay sii wadi doonaan guulaha ay qaadeen ama ay wadaan, qabsashada ay Mile qabsadeen, sidoo kaleeto Jifre ay qabsadeen. Dhanka Weldiya waxa ay kaga soo dhacdaa wadada weyn ee halka Biti ay kaga soo dhacdo dhanka Kombolcha, ayaga oo soo kolkii la fiiriyo dhammaan ciidamadu aad moodo hadda waxa keli ay ku dadaalayaan inay tahay istiraatiijiyad iyo in ay helaan goobo ayna suurtagal ahayn in halkaasi looga yimaado. Xilligii ay TPLF Kobalaja qabsatay, waxa ay dad badani sheegayeen in ay adkaan doonto in ay dagaalka markii la fiiriyo halka uu socdo dowladda ay ku adkaan doonto, laakiin marka laga qabsado dad badan ayaa waxay leeyihiin in ay gudaha wadanka soo galaan oo horey usoo socdaan way ku adkaan doontaa. Sababtuna waxa ay tahay halkaas iyada ah waa goob istiraatiiji ah oo aada muhiim ugu ahayd gebi ahaanba dhinacyada dagaalka ka socda deegaanada Canfarta.
Waa uu sii xoogeystay, halkiisa ayuuna kasii socdaa. Guulahana dhinaca dowladda guulo waaweyn ayay sheeganaya. Weliba ra-iisul wasaarihii ayaad moodaa inuu afhayeenkii ciidamada noqday, oo isaga ayaa inta badan guulaha la gaaray iyo xaalku sida uu yahay mar walba halkaasi ka hadlay. Waxaa kaleeto oo iyadana dagaalkan ka socda dhinacan deegaanka Amxaarada isna maanta ay ka sheegteen guulahaasi waaweyn, oo ra-iisul wasaaruhu waa kii uu sheegay inay xaggan guula ka gaareen, oo haddana dhinaca furimahan kaleeto ee deegaanka Amxaarada uu u gudbi doono. Lama oga xaqiiqadeeda inuu xaggaasi u gudbay iyo in ay waxaasi oo dhan ay tahay istiraatiijiyad dagaal, laakiin guulo waaweyn ayuu iyadana sheegay inay halkaasi ka gaadheen marka la fiiriyo dagaalada ay qaadeen iyo weliba sida ay xaaladdu u socoto intaba. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa ugu baaqayaa dadkiisa shacabka ah ee gudaha waddanka ku sugan iyo kuwa dibadda ku sugan dhammaantood ka qayb qaadashada dagaalka. Maamulada deegaanada ayaa iyagana loogu baaqayaa in ay si toosa dagaalkan uga soo qayb galaan. Waxaadna moodaa tabardarri badan in ay muujinayaan hadalladaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, laakiin dagaaladan ugu dambeeyey oo hubka noocyadiisa kala duwan la isu adeegsanayay, dowladduna aad moodo in aysan haba yaraatee waxba gadaal marsanin, ayaa waxaa wehelinaya waxyaabaha dhinaca dowladda caawiyana ka mida duqeymaha dhinaca cirka oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa militariga qumaatiga u kaceeya Itoobiyaba ay si xad dhaafa uga qayb qaadanayeen maalmihii lasoo dhaafay dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya. Weliba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada waxyaabaha lagaga saaray ee ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen dhinaca diyaaradaha. Walaaca kaleeto iyo bajajarinta iyo cabsigelinta TPLF waxa ay iyadana ka dhigan tahay deegaanadoodii oo la duqeynayo, oo dhinacna Eritrea ka soo gashay, dhinaca kaleetana Maqale ay maalin walba diyaaraduhu duqeynayaan. Iyadana mid walaac xoogan iyo cabsi weyn ku abuurtay ayay noqotay, waana midda keentay inay gadaalu istaagaan oo wax badanba kolkii dagaalada la fiiriyo ay dhaqaajin waayaan. Dowladda federaalka Itoobiya waxay ku eedeynayaan xoogagii TPLF oo iyagu aan arrimahan ay dowladdu sheegatay inay guulo gaartay si toosa uga jawaabin, laakiin dadka qaarkood ay leeyihiin hadalla caddaynaya ayay TPLF sheegeenoo hadallada ah in ay cabanayaan oo ay dowladaha caalamka waraaqa u kala dirayaan oo Qaramada Midoobay ay waraaqa u direen oo ay leeyihiin dukhaymaanna lagu wadaa, dagaalkan ha loo aqoonsado mid xuquuqda aadanaha ka baxsan, ha loo aqoonsado xasuuq bini aadam, ha loo aqoonsado oo diyaaradahana lagu duqeynaya. Dowladaha Iiraan iyo Turkiga iyo sidoo kaleeto dowlado kaleeto oo Imaaraadka Carabta ka mid yahay ayaa diyaaradahan duuliyaha lahayn siinaya. Dowladahaas cadaadis ha la saaro, hana laga qabto catowgan faraha badan ee TPLF bay dadka qaarkood u fasirteen in hadalladan dowladdu ay sheeganayso ay ka run noqon karaan ama ay wax ka run noqon karaan, maadaama oo TPLF guulihii iyo halabsigii badnaa ay sameynayeenna uusan hadda jirin. Halkaasna aad moodo in dib looga celiyey kooxdii TPLF iyo dagaalkii aad moodo maalmahan inuu meel ku kufay. Laakiin sida caadada ahaydba, kolkii uu bilo iyo toddobaadyo dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socdo uu socdo, hal meella uu ku ekaado, hal mar unbay dowladdu halkaasi ka soo baxaysay. Laakiin isku soo duuduubo, dagaalka waqooyiga weji kale ayuu yeeshay intii ay dowladda dhexe sheegtay in ay weeraro bilowday dagaalka. Waxaa sidoo kaleeto dhanka dowladda kusoo kordhay oo kusoo biiray dhiirigelinta ciidamada militariga oo aad meelo badan uga socota iyo maamulada oo iyaguna sidoo kaleeto ka qayb qaadanaya. Baaqi ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaad moodaa inuu wax badan taray iyo tegitaankiisu uu furinta isagu tagay. Duqeymaha dhinaca cirka ah, saan hore usoo sheegnay, iyadana waxaad moodaa in ay si weyn qayb uga yihiin. Waxaa kaleeto dadka qurba joogta ee wadanka Itoobiya ayaa iyaguna safaaradaha iyo dibadbaxyo sameynaya oo qaarkood dhaqaalo aruurinayaan, ood moodaa dhiirigelintaas. Dadka reer Itoobiya caraabin bila ku socotay oo u dhaqaadi waayeen, waxaad moodaa hadda in waxoogaa isbedela ay arrimahaasi gebi ahaanba ku keeneen, waana midii ay dad badani sheegayaan Abiy Axmed wixii ka saaray magaalada waxa uu ahaa in arrimahaas iyagaa uu xal u helo oo wax laga qabto gebi ahaanba arrimaha la xiriira xaaladda waddanka Itoobiya iyo dukhaymahaasi kala duwanaa, iyo weliba in waddanka Itoobiya dhammaan dadka shacabka u tusiya in uu yahay waddan la wada leeyahay, in la difaacdo oo TPLF laga difaacdana ay munaasab tahay. TPLF lafteedu dhankeeda ma yaraysanayso oo iyadu inta badan waxay miciin bidaysaa, maadaama oo gudaha waddanka Itoobiya aysan ku haysanin nacfi badan iyo cid iyaga.
La dhacsan nidaamkooda. Inkastoo ay jiraan dad badan oo isqarinaya sida wararka qaarkood ay sheegayaan, haddana cid caddaysan karta aysan jirin. Weliba la bilaabay cid kasta oo TPLF loo arko in xitaa shahaadooyinkii jaamacadaha ay horey u qaateen lagala noqdo, in la cunaqabateeyo iyo caqabadaha si kala duwan. Taas darteed baa waxay keenaysaa in catowgooda iyo cabaadkooda ay wadamada dibadda, beesha caalamka, reer galbeedkoo la aaminsan yahay inay si weyn u taageerayaan ay halkaas iyada ah ay dhigaan. Warar kaleeto oo aada u xiiso badan oo dhinaca diblomaasiyadda la xiriira iyo weliba dagaalada ay TPLF xilligan waddo iyo guulaha iyo meelaha ay ku kala adkaan karaan labada dhinac ama dhinacyadu ay ku kala horeyn karaan, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii uu guula saamaxe. Hanaga dheeraanina.